Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa Chiranjeevi iyo Bobby Kolli oo mar kale midoobaya. Arrinkaas waa la soconaa. KVN Production ayaa filimkan soo saare ka ah. Sanadkan dhammaadkiisa bisha December ayaa duubistiisa la bilaabaa. Jadwalka intaas ah iyo warbixintaas waa la soconaa, laakiin hadda warbixino si gaargaar ah usoo baxayo ayaa jira, saaxiibayaal. Bobby Kolli waxaa lagu lamaani doonaa actor kale oo Hindiya oo powerful ah ayaa lagu lamaani doonaa. Actorkaas waxay u badan tahay ayaa laleeyahay dhankaas iyo koonfur Hindiya, dhankaas iyo waqooyiga Hindiya in uu ka imaan doono, saaxiibayaal. Waxaan xasuusanaa labadan markii ugu horreysay ay wada kulmeen 2023-dii ayaa ahayd feestada Sankranti ayay halkaas ku wada kulmeen. Filimkooda Waltair Veerayya ayuu ahay, wuxuuna clash la galay filimka lagu magacaabo Veera Simha Reddy oo Balakrishna hogaamiyey kayaa. Balakrishna filimkiisana superhit ayuu noqday, Waltair Veerayyana blockbuster ayuu noqday, 100 crore ayuu ka tilaabay. Haddaba Ravi Tejana qayb ayuu ka ahay. Hadda Bobby Kolli waxaa laleeyahay qorshihiisa waxaa ku jirto actor reer waqooyi ah oo fanka Bollywoodka ka tirsan, weliba superstar weyn ah, in filimkan qayb looga dhigo, weliba muuqaal oo ku yeesho oo aan dhammaystirnayn sida muuqaalada Ravi Teja oo ku lahay filimka lagu magacaabo Waltair Veerayya. Filimkanna waxaa waaye gangster drama oo awood badan waa oo weliba oo ku xarakeynaya ninka lagu magacaabo Chiranjeevi, maadaama ninkan odagaa dhanka tiyaatarka labadii sane ugu dambeysay oo ka jiifay. Marka filimkan waxaa la rabaa sanadka dambe 2026-da dhammaadkiisa ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Weliba waxaa la qorsheynaa ayaa laleeyahay Agoosto, maalinta xornimada Hindiya ay qaadat, 15-ka Agoosto 2026-da in tiyaatarka la saaro hadeertaan. Laakiin warbixinada soo baxay waxay sheegayaan xidig dhankaas iyo waqooyiga Hindiya kasoo jeedo ayaa filimkan qayb looga dhigi doonaa, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Arrinkan hadda shirkadda KVN Production oo filimkan soo saare ka ah ma aysan xaqiijin, laakiin waa warar lagu kalsoonaa karo. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, hadda ii muuqda filimkii maalmahan aan ku jahwareersanayn. Maalmahan xitaa sanadooyin ayaa lagu jahwareersanaay filimka lagu magacaabo The Devil oo ninka odaga ahay Challenge Darshan oo hogaamiye uu ka yahay, saaxiibayaal. Filimkan waxaa ku wareersaneen xilliga filimka tiyaatarka la saarayo, taariikhdiisa inta badan waa lagu wareersanaa jiray. Maalin dhexdaas xataa waxaa jirta in actorkan maxkamadda sare ee Hindiya ay ku amartay in jeelka lasoo dhiga, saaxiibayaal. Sidaa darteed hadeertaa waxaa lagu dhawaaqa filimkiisii The Devil in la daawan doono 12-ka bisha 12aad 2025-ta, micnaha 2025-ta bisha Disembar, sanadka bisha ugu dambeyso 12-keeda ayaa tiyaatarada la saari doonaa, saaxiibayaal, iyadoo la ogyahay in clashyo fara badan ay jiraan 5-ta Disembar 2025-ta. Clashyo fara badan ay jiraan iyadoo la ogyahay ayuu haddana filimkan reer Karnataka ay iska leeyihiin wuxuu doortay taariikhda 12-ka bisha 12aad ayuu doontay, saaxiibayaal. The Devilna wuxuu rajeynaya inuu kusoo laabtay filimkan, maadaama filimkiisii ugu dambeeyey Kaatera superhit uu noqday, 100 crorena uu ka tilaaba, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda ii muuqdaan maalintii shalay ahayd, saaxiibayaal, waxaa lasoo bandhigay Vishal filimkiisa 35aad ayaa lasoo bandhigay. Macaadalaa wejigiisa ma anaan arkin, clip yar, clips yar ayaa laga soo bandhigay filimkan oo lagu soo bandhigayay magaca filimka, titlekiisa ayaa, titleka magaca filimka ayaa lagu soo bandhigayay Vishal filimkiisa 35aad. Hadda kadib ma dhehayno soddon filimka Vishal filimkiisa 35aad, hadda kadib ma dhehayno, waxaan ugu yeeraynaa Magudam ayaan ugu yeeraynaa hadda kadib. Vishal filimkiisa hadda duubistiisa ay socota ee lagu magacaabo Mukundam ayaan ugu yeeraynaa Mukundam. Saaxiibayaal, maalintii shalay ahayd waxaa laga soo bandhigay wax yar oo brief ah oo ku saabsan filimkan, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkanna waa filimada arrimaha ganacsiga ka sheekeeyo iyo gangsterka isku dhex laban waa, saaxiibayaal. Qorshahana waxa uu yahay filimkan in sanadkan dhammaadkiisa in tiyaatarada la saari doono, saaxiibayaal. Hadda magaca filimka ayaa lasoo gudbiyey, sanadkan dhammaadkiisana waxay u badnaan doontaa in tiyaatarada la saari doono. Wararkeena kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabo The Colham OG oo Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Asagana update ayaa kasoo baxay oo ku saabsan filimkan. Advance bookingkiisa dhanka waqooyiga America xilliga la furaay ayaa lasoo gudbiyey, waxaana la furaa 19-ka Agoosto. Markii la gaaro taariikhda ay ku dhacdo ayaa albaabada loo furi doonaa dhankaas iyo waqooyiga America, saaxiibayaal. Ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan filimkiisa ugu dambeeyay Hari Hara Veera Mallu big disaster ayuu noqday, 100 crore iyo wax ka badanna waa uu lumiyey, saaxiibayaal. Tiimka filimkan iskalena khasaare xogan ayay dhexda ka galeen. Haddaba marka wuxuu rabaa ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan, asaga Pawan Kalyan.
Shaleemada inuu filimkiisa ka burburo iyo inuu ka guuleysto wax xiisaa ee ku heesa malaha, maxaa yeele dheh ninkan jagooyinka uga sarreeya dhanka ismaamulka Tollywoodka mid ka mid ah ayuu hayaa, saaxiibayaal. Lacagaha filimada oo ku qaadanaya lacag ka badan ayaa lagu siiyaa dhanka dowladda. Sidaa darteed marka ninkan odagaa filimada waa uu suubinoyaa. Filmadan hadda markuu iska dhammaystiro, waxay u badan tahay filim dambe in uu suubi doonin inta uu xilka uu ka hayo, maxaa yeele dheh director ku dhiira kala Pawan Kalyan inuu filim u sameeya hadda ma jiro, maadaama saddexda filim ee ugu dambeysay, Hari Hara Veera Mallu iyo Pawan Kalyan iyo Ustaad Bhagat Singh, labadooduba ay waqti fara badan ay ka lumiyeen, saaxiibayaal, maadaama ninkan odagaa dhanka tiyaatarka oo ku yaraay, dhanka siyaasadana oo u batay. Sidaa darteed marka hadda wuxuu leeyahay filimkiisa lagu magacaabo The Call Him OG in advance bookingka dhanka waqooyiga albaabada loo furi doono 29-ka bisha Sebtembar, 29-ka Agoosto ee hadda aan ku jirno. Markii la gaaro 5 maalmood kadib ayaa albaabada, 4 maalmood kadib ayaa albaabada loo furi doonaa. Sidoo kale isla The Call Him OG arrin kale ayaa ka cusub, saaxiibayaal. Si xoogagaal ah ama warar hoose ayaan waxaa helnay daqiiqadaha oo soconaya filimka lagu magacaabo The Call Him OG. Daqiiqadahan hadda aan rabo aan idiin soo gudbinayo, haddii ay sax noqdaan, filimka lagu magacaabo The Call Him OG tiyaatarada wacdara ayuu ka dhigi doonaa, maxaa yeele dheh runtime-ka laga soo gudbinayo haddeertaan sida hoose aan ku helayno waa runtime macquul ah, saaxiibayaal, oo waqti gaaban ah. Waxaa laleeyahay filimkan wuxuu soconaa 2 saac iyo 35 daqiiqo ayuu soconaa, saaxiibayaal. Waa 153 daqiiqo oo keliya ayuu soconaa markii sida kale loo dhigay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka 2 saac iyo 35 daqiiqo hadduu soconaya, filimku waa filim gaaban oo weliba aad u yar, filimada kale aad ayuu ugu yaryahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka haddii runtimekan hadda lasoo gudbiyay haddii ay sax noqoto oo arrinkan la sheegayo oo run uu yahay oo sidaan hadda warbixinta inkugu soo gudbiyey ay sax tahay, filimkan in tiyaatarada oo wacdaro ka dhigi doono laba cali isweydiimeysa, saaxiibayaal. Waa haddii runtimekan uu sax noqdo. Haddii laakiin uu qalad noqdo, ma sheegi kara sheekada markaas haddii xumaanayso. Laakiin runtimekan hadda lasoo gudbinayo 2 saac iyo 35 daqiiqo ah aad ayay fantastic u tahay, saaxiibayaal. In saas loo yareeyna waa ay fiican tahay filimka, maxaa yeele dheh haddii sheekadiisa xumaata xataa si fudud ayuu ku dhammaanaa, waa laga soo tegi karaa. Laakiin filim sheekadiisa ee madax ay tahay, haddii haddana tiyaatarada oo saacadiisa uu kasii dheeraado, waa la isku wareeraa. Marka hadda 2 saac 35 daqiiqo oo u dhigmata 153 daqiiqo ayuu soconaa filimkan, saaxiibayaal. Halkaasaan uga baxno Pawan Kalyan iyo warbixinadiisa. Haddaba saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Teja Sad waa uu tallaabsaday, saaxiibayaal. 48 saac ka hor Teja Sad wuxuu noqday 30 jir ayuu noqday. Shabakadaha oo idil way usoo hambalyeynayeen, laakiin shabakada filimka oo u sameynayo Mirai ee lagu magacaabo People Media Factory ayaa hadda waxay ku dhawaaqday maalin shalay, waxay ku dhawaaqday warbixin poster ah ayay soo dhigtay, saaxiibayaal. Posterkana laba xaraf, laba far oo kor u taagan ayaa lagu soo qoray, ama filimkii labaad oo shirkadda lagu magacaabo People Media Factory ee u sameynaysa wiilka lagu magacaabo Teja Sad ayaa lagu soo qoray. Mark labaad iyo 2027-da ayaa filimkan tiyaatarada la saari doonaa, saaxiibayaal. Hadda wuxuu shirkadda People Media Factory u sameynayaa filim lagu magacaabo Mirai ayuu u sameynayaa. Waa tafaaful iyo action iyo mass oo isku wada jira, saaxiibayaal, oo ku xarakeynayo waaye. Waxaana laadarka ninka lagu magacaabo Bijub, ninka lagu magacaabo Manju Manoj ayaa laadarkee. Isla markiina dhalashadiisa waxaa laga soo bandhigay kaartadan ayaa laga soo bandhigay, waxaana lagu soo dul xardhay laba far ama lambar 2 ayaa lagu soo dul xardhay, oo ah filimka labaad oo Teja Sad u sameyn doono People Media Factory. Waxaana la daawan doonaa Sankranti 2027. Filimka Mirai markii tiyaatarka la saaro, ha guuleysto ama ha guuldareysto, filimkan kale ayaa lagu xiji doonaa duubistiisa, saaxiibayaal. Karthi ninka lagu magacaabo ayaa directorka. People Media Factoryna waxay rabtaa sanadka dambe 2027-da, hal sano kadib, in tiyaatarada feestada Sankranti ay ku qabsata ayay rabtaa, saaxiibayaal, wiilkan dhalinyarta. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Dulquer Salmaan filimkiisa lagu magacaabayo Kante. Qorshihiisa wuxuu ahaa in la daawado marka hore 12-ka Sebtembar ayuu ahaa, laakiin ninkan odaga Dulquer Salmaan waxawaaye aqligiisa waa uu yaqaanaa, filimka asaga ayaa soo saare kee, asaga ayaana atoore kee. Sidaa darteed marka hadda wuxuu u weecinaa ayaa laleeyahay filimkiisa Kante lagu magacaabo Octoobar Diwali, 31-da Octoobar Ama Octoobar 21-deeda ayuu aadi doonaa, sida hadda xogaha aan ku helayno, saaxiibayaal. Waxaana filimkaana waa filim Telugu ah. Waxaa laga yaabaa in ay clash isla galaan filimka lagu magacaabo Mass Jaatara oo Ravi Teja hogaamiye ka yahay, oo hadda loo qorsheynayo 31-da Oktoobar in tiyaatarka la saaro. Allahu aclam, haddii Mass Jaatara lagu dhawaaqo 31-da Oktoobar ayaa la daawanaa. Filimkaana asagana waxay u badan tahay ama inuu soo agdego Kante ama inuu clash la galo isla marka filimkaas, saaxiibayaal. Labadoodana waaba laba filim oo Tollywoodka laga leeyahay, laakiinse Dulquer Salmaan wuxuu kasoo jeedaa dhankaas Malayalamka. Laakiin ninkan odaga Malayalamka iyo Tollywoodka isku mid ayay noqdeen, maadaama afartiisa filimna ugu dambeysay ee Tollywoodka ahay blockbuster iyo superhit oo ka sameeyey dhankaas iyo ismaamulka Tollywoodka, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.